Mudane Malawaan, maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aada iyo aada muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarash aada iyo aada u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mida astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka.